Qiimaha shidaalka adduunka ayaa hoos dhac weyn ku yimi 40% kadib markii xanuunka COVID-19 uu adduunka ku noqday mid si weyn ugu faafay, taasi oo keentay inuu yaraado isticmaalka shidaalka. Laakiin Somaliland ma jiro hoos u dhac weyn oo ku yimi marka la barbar dhigo qiimaha lagu kala iibsanayo shidaalka adduunka. Somaliland qiimaha foostada waxaa lagu kala iibsanayaa $95, halka adduunka lagu kala iibsanayo saddex jibaar qiimaha uu Somaliland ku marayo. Xukuumadda Somaliland ayaa waxba ka qaban qiimaha shidaalka xilli dadka Somaliland ay la socdaan qiimo dhaca ku yimi shidaalka adduunka.
Xilligan ay jirto sadhada fayraska corona ee dunida shidaalkiisu uu hoos u dhacay ee uu marayo 0.5, ee la leeyahay dalka qaarkood koobka biyahaaba ka qaalisan litirkii shidaalka ahayd, inanka dalkeenna weli shidaalkii halkiibuu joogaa. Taasina waxay muujinaysaa hoggaan xumo jirta, waxay muujinaysaa la socod la'aanta aynaan caalamka la socon. Waxaan inoo caddaynaysaa inaynu nahay duni ka hadhay adduunyadii oo kulaalayaasha ama saaciidayaasha adduunyada inaynu nahay. Markaa dowladda iyo shicibkaba waxaan ku soo jeedin lahaa in hadba halka la marayo lagu kantaroolo, isla markaa lala socdo ganacsatada dhigmiiratada ah ee doonaysa inay ka faa'iido sidii awalba u faa'iidi jirtay, ee doonaysa inay lacag ka badan lacagta ay heli jirtay hesho, inay dowladdu xil weyn isa saarto oo waxyaabaha daruuriga ah sida cuntooyinka iyo shidaalada iyo waxyaabahaasna ay kaalin weyn ka ciyaarto, oo sidaa uu caalamka uga jabayba aynu ku helno wax jaban, maadaama oo dhaqaalihii adduunka iyo dhaqaalihii dalkeennuba uu hoosudhac weyn ku yimid.
Batroolkii iminka waxaan joognaa kaalintan Warxaashi, batroolkaanu ka shubanayaa. Batroolkii adduunka wuu dhulkuu galay, innagana sixirkii markuu u jabnaado 1000 baa laynaga goynaya. 29 waan ku iibsaday, 28 baa iminkii layga siiyey shantii litir. Intaa way wax nafri waa sidii sixirka suuqa ahaa adduunka ahaa lama soconno. Dee waxaa fiican inaynu sixirku la socdo sida badeecadda iyo cunnada iyo wuxuba inay wada socdaan inaynu dunida la soconno. Suuqa iminka sidaynu nahayna waa la ogyahay xisaabaadkeenna iyo coronaviruskan, muxuu cholera magaciisa ma kare, bahalkan cudurkan cusub iminka adduunka afeeyey, meel walba dhulkuu dhigay, dadkii iminka waa wada fadhiyaan. Dee waxaa loo baahan yahay in sicirkaa dub loogu noqdo, maadaama uu adduunka o dhan ka jabay bahalkii oo cid iibsataa baanay jirin.
Ganacsatada shidaalka keena Somaliland oo aan la xidhiidhay si aan wax uga weydiiyo sababta shidaalka Somaliland looga dareemi waayey hoos u dhac weyn ayaa ka gaabsaday. Cabdiraxmaan Ordogan, Nabad TV,